Calisay Candhaweyn baa waxay tiri: "Haddii hooyaday la caayo, hooyaday, hooyadaadii siilka weyneyd oo futada ballaarnayd oo dhuusada badnayd oo madowga badnayd oo digirta
Acuudu, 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 kadaa, kadaa, waa dhimatay.
Ha dhimata hadday annagaba hooyaday dhimatay. Kuwaan hadda iscaayaya ina dayax, hooyaday markay habeen iyo maalin caayi jirtay, hooyaday sooma dhiman? So hooyo la dhaafa miyaa? Hooyaday intuu u tegay sixiroole buu yiri: "Milyuun iyo sixir." Markaasaa lay burjigeeda lama taaban karo, hooyaday ka wadataa. Isagaa baraha bulshada keenay, maanagaa la ogeyn sixiroolayaashiisa iyo wax meelahu tago. Waa haruu i kala wareejin lahay, aakhara ii diri lahaa. Kuwii Dhulbahante ee anigu kii aan keenay baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga iyo hooyaday oo wada fadhina wuxuu yiri: "Waxaa la yiri burjigeeda lama taaban karo, bureeqada nebiga bay la burjitaa," la yiri. Buu la soo fadhiistay, tiri: "Hooyaday yaa burjigeeda kuu dirsaday?" Marka Waabay soo sixireen.
Wayna ku sixru rabe.
Waa kii aan keenay wadanka Dhulbahante oo baasirka ee Faysal 50,000 ee Dhulbahante.
Dabuu ku tegey, dir dabuu ku tegey.
Dir dhabu ii taga. Oday indhala, isaga afkiisa nooga sheegay, oday indhala ilaa buu yiri oo Oromo ah bay u tagtay buu yiri, naagta midda ila dhalatay.
Acuudu, acuudu.
Asagay taagtay, markaas isagana ku shaqaysata, because iyadoo Oromo ma taqaano, asagaa Oromada yaqaan iyo Hararida iyo hooyadiisa Hararyadahay. Marka han baanu nahay annagu, hambo. Marka wuxuu yidhi hooyaday qofkii caaya, habartiina Calisay Culisay Candhaweyn calool dheer, hooyadaadi qaxaabadda ahayd was. Hooyooyinka yuu sixiroolayaal ugu tegaya, annagu sixiroolayaal nooga tegay. Markaasuu wuxuu leeyahay hooyada iyo qofkii caaya buu ku leeyahay. Maxaa hooyadaa loo caayi waayo? Hooyada adaa baraha bulshada fadhiya, qofkaad caydidna haddee muxuu ka adagya? Kuwa mayga qaadaya baabrahay caayaan. Marka maskiin yar oo xanuunsan oo single father ah, soomaada garan, buu wuxuu iska dhigayaa nin ka adag, nin dad iska ceshay iska dhigaya, uu lacag ku bixiyey. Maskiin yar oo maskiin ah oo caruur yar haysto oo single father. Single mother iyo single father waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Caruur qof korinayo oo naagahaaba ku fiican caruur korinta.
Waa anoo kale.
Haa, naagaha ku fiican single mothernimada. Anigoo single mother soo ma ahayn oo waxa soo maray. Naagaha ku fiican. Ninku ragga uu sheegaya. Marka Hawiye horta iyagu dulmaa, reemahan ayagaa wada. Hawiyow dabkaaba, Hawiyow dabkaaba. Hawiye ayagaana reemaha u wada, ayaguna baabi'iya. Naag uma noola Hawiye, oo nin uma noola Hawiye, oo siyaasi uma noola Hawiye. Sixir iyo cay iyo dagaal iyo ceeb buu Hawiye ku baabi'iyey. Hadha waxay ku oranayaan: "Waa wiilkayagii unuku naga dhashay duukaas wax ku ilaah wadaan reerkiin." Caawa gabdhihii uu soo saari jiro Facebook, YouTubeyada lahaa, caawa maca YouTubeyadoodii wuu laqay. Caawa diyaa gabdhihii kale oo Habar Gidir oo kale yuu dhaafa. Anigu idinka haddaane kuwiinsoysay meesha faraa laga hayaa, firiqada meesha fadhida faraa laga hayaa. Maalintuu tuuro caf, maalintay hadday tiraahdo, hindisadiisa uu ka dhex arko inay ku jirto damiir damiir, hadday tiraahdo hal maro hindisada damiir hadday tiraahdo, wallaahi oo bilaahi otolaahi banaanku soo dhigaya. Diyaanaba banaanku soo dhiga, wuu ku shaqaystaa. Muxuu lahaa tii Cali Saleebaan maanta dhibatay? Muxuu soo shuba? Haa, ina hebelkaa guur. Haa, waa ku shaqaysan jirnay, markii dambena waa cayrnay. Waa runtiis, waa true story. Markaase kuwa intaan u geeyey Majeerteena waxaan ku yidhi: "Way dhacdaa," bay dheheen. "Maya, wax laysu keenkeenay." Yes, waa laysu keenkeenay. Cajalada ka horreysay iyo middan waa laysu keenay, isku mar ma ahayn. But ereyga ma yiri mise ma oran ini hebelkaa ishkurguur ya ma yiri? Waa ku danaysan jirnay, waana tuurnay. Afkiisa ma ka soo baxday mise kama soo bixin?
Kasoo baxday.
Daahir Diini oo la ordaayay midii xuntahaydoo mataqaana Ciimo Qurux la baxday, yaa la ordaayay, laga soo dhibicsaday dee aidiska, kooxda aidiska, kooxda aidiska, Niciimo Qurux oo faxalside ah oo jabro ku riday, Daahir Diinina ku labaysay. Fariid iga dheh, baalaha ka wada rif ninkoo dhan. Ha, ma fahantay? Daahir Diini iyadoo aidis bay qabtaa. Maxay aidis bay qabtaa? Naagna maalinba nin la seexanayso, aidis iyo baalkii xunka iyo hoftada geli jiray iyo kii afka geli jiray, kulli way wada qabtaa. Tii la oran jiray aawa? Midaan la oran jiray Ubax hebelka aawe? Ma naag Hawiyuu dhaafa? Ma naag Hawiyuu dhaafa? Hadhowna iyagaa u hiilinaya, dhubuq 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 dhubuq. War anagu doqomadayada iyo kuwa dayuusiinta ah reemaha uma qaadno.
Dayuuskaas naaga unbaa reemaha u sida iyo niman xuno mataqaana caada qaatayaala. Hashada ii garaaca waryaara, 5000 bay durba ku tuureen. Hashada garaaca, inta wadnahaasna ii taataabta, qolku ii xoojinayahay, wadnahaas ii taataabta. Aniga Maamalyuun naagtaas waxaan ahay soo dagaalantay, dhibaatada badan soo martay. Orda Hawiyow, idinkoo idi cunaaye, hiilo bilaasha, hiilo bilaashaad meelaha la fadhidaane, doqonkaas xunka ayoo dabada qurmuun leh. Tiiba halkan ila soo fariistay, faanka.com iga dheh. England showdii waa kaa ila soo fariistay. I qof i dhihi kara i ma arkaynin. Sababtaanan u arkaynin waxay ahayd aniga waxa i hayaa ka weynaa, qabiilka iyo waxa la sheegayo aniga nabarka igu yaallaa ka weynaa inaan raadinayo thank you. Affirmation baan raadin jiray. Waxaan kaaga ogolaaday thank you. Maantay affirmation ma raadiyo, maantay ma raadiyo affirmation. Waxaan raadiyaa waa isku kalsoonahay. Wixii igu dhacay qadar bay ahayd, waan ka hadlay, waan ka gudbay. Laakiin adigu dayuus inaad igu digatid baad rabti. Doqomadii TikToka joogoon damiirka lahayna saadaga saadaga igu hayeen. Aniga xoogaagayga dhowrka kun oo la siiyey baa igu filnayd, intaasaan u baahnaa markii ayada ahayd. Sixiroolaad ahayd, faaliyaad ahayd, fadaraad ahayd, saasa isaga horiyo dabale wareegtaa. Weliyaad ahaan jirtay, sidaa sheegan jirtay. Habraha guntigoodii iyo googaradoodii baad kusoo aruurtay. Gabdhihii Soomaaliyeed guryahoodii baad ka badin weyday. Caawa raggaa la xifaaltami jirtay, caawa dadkii wariyaha kaa dhigan jiray. Sixiroolaha yaasha aad ka daba wareegtid baa karaamada kaa qaaday. Kuwaasaa adiga ruuxaaga ku sixiray. So waxaad tahay smoke, ismoogaa tahay oo iskama warqabtid. Dad baad cayday baa dadkooda u tagtay, jareer iyo jileec midna maadan dhaafinin. Dadkaad u tagtaana waa intaas, waxa soo raacana waa Afrikaankaas. Ma fahante? Qofka doqonka ahe, damiir laawaha ahe, dayuuska ahe, dameer calasay, tii cunta ayadoo doqonta ayadoo sabradda noqotay, inta lagu shubay qashinka iyo qurunka qalashay baa waxay inta qolkaan maalin igu timantay wixii soo dhahay tiri England show xataa aan dhammayn bay tiri. Qolkaa laga xiraaya habeen iyo maalin. Annaga ku caayayna, kaala qolka iga xir. Adiga inta lagu dhameeyey, lagu dhuuqay, tuuba lagu gashaday, ayada ah magaca reerkaba calhalaysay, Daarood oo dhan naagtaasaa ku ciyaartay. Yaa ma fahantay? Mid baan buuriyo dhuuqa u bixina, intaana maxaan u bixinaa? Baara dhuuqa. Tanu baaray dhuuqdaa, ka baara badan lama arko. Qofkaas foosha xun oo madow oo foosha xun oo bishinta cad, bishinta cad oo baarada lay dhuuqdaa. Intaas.